Soo dhawaada daawadayaal, door wanaagsan. Somaliland iyo Puntland oo markan isdhaafsaday maxaabiis iyo arrin cajiiba lagu arkay. Haddaba daawadayaal, arrintaas cajiibka ayaan rabaa in halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanis si daawada mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kay subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya in maxaabiis lagu qabtay markaasi Sool ay qabteen ciidamada Puntland ayaa maanta si diiran loogu wareejiyey maamulka Somaliland. Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland oo ah laba maamul goboleed oo deris ah ayaa haddana waxaa jirtay in dagaal xooganaa uu ka socday Laascaanood oo 2023-kii bishii Agosto ay ku wada dagaalameen maamulka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland, halka Puntland oo markaasi la fahansanaa in garab weyn ay siinaysay SSC Khaatumo ayaana maxaabiis tiro badan ay markaasi gacanta uga dhigeen. Inkastoo SSC Khaatumo maxaabiista ay heeso ay ahayd maxaabiistii ugu badnaa ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, ayaa haddana Puntland waxay maanta sii daysay 11 askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee lagu qabtay Sool. Balse waxyaabaha cajiibka le lagu dhex arkay ayaa waxa ay tahay dhammaan askarta ayaa loo xiray suudad ay maamulka Puntland ay u xireen, xilli diyaarad khaasa laga saaray Puntland iyagoona la geeyey Hargeysa oo diyaarad markaasi laga dejiyey. Nusqarni wax ku dhow kadib ayaa calanka Soomaaliya qof xiran ka degtay garoonka magaalada Hargeysa, waana la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, la taliyihiisa khaaska ah ayaana markaasi Cabdi Qarjo ayaana markaasi ka degtay Hargeysa, isagoona ciidamadaasi uu halkaasi geeyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 15 askari oo dhanka Puntland laga haystayna iyagana loo soo sii daayey oo Somaliland ay markaasi soo deysay, iyagoo laftigooda oo si guudnimona ay markaasi ay usoo sagootiyeen. Balse kuwa Puntland laga diray ayaa helay dhar iyo weliba sidoo kale lacago guno ah iyo weliba sidoo kale agabyo kale oo ay markaasi iyagoo la siiyey oo ay markaasi ay u baahnaayeen. Somaliland ayaana laga dejiyey oo heladoodii ayay maanta dib la wado markaasi midoobayaan sanado badan oo ay gacanta ugu jireen Puntland. Sidoo kalena kuwa Puntland ee lagu heystay Hargeysa ayaa iyana la keeni doonaa markaasi Garowe si ay markaasi iyaguna qeyb ay uga noqdaan. Horey ayaa sidan oo kale u dhacday 10kii sane u dambeysay. Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland ayaa isdhaafsaday maxaabiis aada u fara badneed. SSC Khaatumo ayaa horey sidan oo kale usii deystay 25 maxaabiis oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International, kadibna loo wareejiyey Hargeyso iyagoo sita calanka Soomaaliya. Hargeysa ayaana markaasi askartii ugu badneed iyagoo kasoo jeeda lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Laascaanood iyo Sool iyo weliba sidoo kale Gooja Cadde oo ahayd goob si weyn ay uga dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland. Somaliland ayaa hadda markaasi maxaabiistii qaarkood iyo weliba sidoo kale rag saraakiila oo hogaaminayay dagaalkii Laascaanood iyo Gooja Cadde, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa weli ku xiran gudaha magaalada SSC, waa markaasi Laascaanood ee SSC Khaatumo. Balse Somaliland ayaa arrinkan ka gaabisay dagaalyahankooda, maadaama gacanta hadda ay markaa uga jiro SSC Khaatumo oo ah maamul isku xiran oo ay markaasi dadaal dheeri ay u muujiyeen sidii Soomaaliya u midoobi lahayd, iyagoona kasoo go-ay maamul goboleedka Somaliland. Daawade, adigahaan maxay kula tahay? Ma ku saxsanaayeen waxa ay labadoodaba ay sameeyeen? Haddii aad halkan ila soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garisid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin badan ayay markaasi gacanta uga dhigeen. Inkastoo SSC Khaatumo maxaabiista ay heeso ay ahayd maxaabiistii ugu badnaa ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay, ayaa haddana Puntland waxay maanta sii daysay 11 askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee lagu qabtay Sool. Balse waxyaabaha cajiibka le lagu dhex arkay ayaa waxa ay tahay dhammaan askarta ayaa loo xiray suudad ay maamulka Puntland ay u xireen, Xilli diyaarad khaasa laga saaray Puntland, iyagoona la geeyey Hargeysa oo diyaarad markaasi laga dejiyey. Nusqarni wax ku dhow kadib ayaa calanka Soomaaliya qof xiran ka degtay garoonka magaalada Hargeysa, waana la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, la taliyihiisa khaaska ah ayaana markaasi Cabdi Qarjo ayaana markaasi ka degtay Hargeysa, isagoona ciidamadaasi uu halkaasi geeyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 15 askari oo dhanka Puntland laga haystayna iyagana loo soo sii daayey oo Somaliland ay markaasi soo deysay, iyagoo laftigooda oo si guudnimona ay markaasi ay usoo sagootiyeen. Balse kuwa Puntland laga diray ayaa helay dhar iyo weliba sidoo kale lacago guno ah iyo weliba sidoo kale agabyo kale oo ay markaasi iyagoo la siiyey oo ay markaasi ay u baahnaayeen. Somaliland ayaana laga dejiyey oo eheladoodii ayay maanta dib ula wado markaasi midoobayaan sanado badan oo ay gacanta ugu jireen Puntland. Sidoo kalena kuwa Puntland ee lagu heystay Hargeysa ayaa iyana la keeni doonaa markaasi Garowe si ay markaasi iyaguna qeyb ay uga noqdaan. Horey ayaa sidan oo kale u dhacday 10kii sane u dambeysay. Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland ayaa isdhaafsaday maxaabiis aada u fara badneed. SSC Khaatumo ayaa horey sidan oo kale usii deystay 25 maxaabiis oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International, kadibna loo wareejiyey Hargeyso iyagoo sita calanka Soomaaliya. Hargeysa ayaana markaasi askartii ugu badneed iyagoo kasoo jeeda lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Laascaanood iyo Sool iyo weliba sidoo kale Gooja Cadde oo ahayd goob si weyn ay uga dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland. Somaliland ayaa hadda markaasi maxaabiistii qaarkood iyo weliba sidoo kale rag saraakiila oo hogaaminayay dagaalkii Laascaanood iyo Gooja Cadde, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa weli ku xiran gudaha magaalada SSC, waa markaasi Laascaanood ee SSC Khaatumo. Balse Somaliland ayaa arrinkan ka gaabisay dagaalyahankooda, maadaama gacanta hadda ay markaa uga jiro SSC Khaatumo oo ah maamul isku xiran oo ay markaasi dadaal dheeri ay u muujiyeen sidii Soomaaliya u midoobi lahayd, iyagoona kasoo go-ay maamul goboleedka Somaliland. Daawade, adigahaan maxay kula tahay? Ma ku saxsanaayeen waxa ay labadoodaba ay sameeyeen? Haddii aad halkan ila soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad YouTube-ka soo subscribe garisid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.